Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socdaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socdo deegaanada Awdal iyo markaasi gobolka Salal, xaaladda oo ka dartay iyo ciidamada ugu tiro badan halkaas soo gaaray iyo ciidankii Somaliland oo ku fashilmay inay kala joojiyaan beelaha dagaalamaya ayaan soo qaadan doonaa. Magaalooyin horleh oo beesha Ciise ay la wareegtay, xaaladdu aad u cakiran, Boorama oo hub iyo ciidan tiro badan ay ka baxeen, marba mar ka dambeysa dagaalka oo sii kordhaya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dhakasufti, taliyihii Liyu Booliska ee gobolka Liibaan oo markaasi ay xirtay Oromada iyo xaaladdu aad u kacsan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Maraykanka iyo raafkiisii meesha oo marayo, Suudaan iyo dagaalkeeda, Etoobiya, Eritrea qoorta isugu jiro. Arrimahaas falaqeyn doona barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ugula sugan Cadaani oo raba inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawo marka hore. Marka labaad, dagaalka ayaanu ku horumaraynaa ee ka socda dhanka iyo tuulada Oobare oo markaasi lagala wareegay beesha ee markaasi Samaroon. Marka dagaalkan wuu xoogeysanayaa, dhimashada dhaawac ilaa dhowr iyo toban oo hadda sii maraa leeyahay, shalay dhowr iyo toban kalaa dhimatay, maalin walba xaaladdu way adkaanaysaa. Marka dagaalkan weligiisba sidan ayuu ku soconayaa mise dad dhexdhexaadinaya jiro oo ku dhex jiro?
Gooniyow, dagaalkani dagaal dhammaan raba ooma eko, wax dhexdhexaadinayna ma jirto. Labada dowladood ee ugu dhowaa ee laislahaa way xallin doonaan labadan beelood ama xal bay ka gaari doonaanna, mid waliba taba dana gaar ay ka fiirsanaysaa, oo dowladda Jabuutina iyaduna ciidamo ayay keentay xuduudeeda oo waxay diyaarinaysaaba inaynu dagaalku uun ku faafin dhinacaas iyo xadka ay la wadaagaan Jabuuti oo dad Jabuutiyaan ah uun galaafanin ama dadka maxay ahayd Jabuutiyaanka ee Ciise dhinacaas ku sugan aan lasoo aadin oo aan loo laynin maxay ahayd dhinacan dhibaatada ka jirta. Marka dowladda Jabuuti waxay u egtahay inay ka gaabsanayso dagaalkan, halka Somaliland ay hadda isku dayeyso inay qaboojiso, laakiinse waqti ay tala faraha ka baxday ayuu ciidan soo diray Cabdiraxmaan Ciro. Gebi ahaanna way ku fashilmeen inay labadaas beelood kala qabtaan, oo xalay baanu ka digaynay in labadaas beelood shalay dagaalkii koobnaa ee dhacay la kala gaaro, laakiinse maanta saaka dagaal aad u weyn baa dhacay oo labada ciidan si toos ay isu food saareen. Gebi ahaanna magaalada ee Sheekh Bare waa lagala wareegay sida la sheegayo, oo ciidamadii maxay ahayd ay ku sugnaa halkaas gebi ahaan waa laga saaray, ciidamada beesha Ciisaana ku sugan. Laakiinse beesha Samaroon ilaa iyo waqtigan la taagan yahay ciidamada diyaargarow ballaaran bay wadaan, waxaana laga yaabaa dagaaladii xooggan inuu ka dhaco caawa iyo maxay ahayd maalmaha soo socda oo ay labadan beelood isku xaaqmaan. Marka dagaalkani dagaal dhammaan raba oo ka gooniyow, dagaalkan waa dagaal dowlado badan ay faraha kula jiraan oo la afeynaya. Labadan beeloodna cid waliba taba dhinac bay ka helaysaa maxay ahayd taakula aan la ogeyn oo hoos gacmo saddexaad oo hoos kaga jira dagaalkan. Dowladda Somaliland iyadana maxay ahayd dana gaar ah inay ku wadataa laga yaabaa oo labadan beeloodba inay islaayaan danta ay ka dhex arkaysaan fahmi lahay ilaa iyo waqti hore ay kala qaban lahayd haddii ay dan ay maxay ahayd dagaalkan ay dhinac ka ahayn oo ayna rabin inay maxay ahayd ay islaayaan labadan beelood. Halka ay beesha Samaroon dad maxay ahayd baraha bulshada ka hadlayaan arkayo ay eedeynayeen ciidamada Somaliland inay xabad ku fureen maxay ahayd dad shacab oo ku sugnaa deegaamadaas, oo ay sheegayaan gabar waxay arkay sheegaysa in ciidamada maxay ahayd Somaliland ay dileen dad shacab ah oo ay xabad ku fureen kuna eedeeyeen inay dagaal u socdeen ama ay gaariga ay wateen uu ahaa gaari maxay ahayd dagaal abaabulaya. Marka meeshaasi Somaliland maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay shaqaqooyin xooggan inay ka dhacayeen, ilaa iyo waqtigan la taagan yahayna waxaa ka socda dagaallo qabiileed, waxaana laga yaabaa dagaaladan inay sii fara dheeraadaan oo ay labadan beelood si toosa madaxa isula galaan, inkastoo haddaba wuxuu kala haray uusan jirin oo hadda dagaalkan saaka qarxay ama maalmihii u dambeysayba socday maxay ahayd goosgooska ahaa inuu dagaal weyn isu bedelay. Gebi ahaana labadan beelood si toos isu food saareen, lagana yaabo waqtigan aan hadlayna inuu dagaal kala qarxo oo ay labadan beelood haddana si toosa ciidamadooda isu wajahaan, khasaare aad u xoogganna ka dhaco. Halkan aan kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordhay, laakiin gooni waan isberi dagaalka dagaal koobmaya ayuu noqon doonaa.
Haddana waa mahadsan tahay. Labada beelood waxay kala sheeganayaan guulo isdaba jooga, waxaana la arkayay beesha Ciise oo sheegtay inay Samaroon ay ka dishay 40 askari oo ay markaas intaasi ka badanna ka dhaawacday. Waxaa kaloo la arkayay dhalinyarada baraha bulshada u qaabilsan beesha Samaroon oo ayaguna sheegay in 40 qofood in ka badan ay ka dileen beesha Ciise, 50 in ka badan ay ka dhaawaceen, taasoo ah in barobaganda xagga dagaalka ay labada beelba isku adeegsanayaan, laakiin xaqiiqada ka fog qaabka dhimashadu ay tahay. Waxaa leeyahay dhimashadii dhaawacba markii la isku daro 15 kama badno, shalayna sidoo kale markii la isku daro 15 kama badno. Marka dagaalkan wuu sii kordhayaa. Cabdiraxmaan Ciro ciidamadii oo soo diray taliyaha militariga Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaxnuug waxaa lagu arkay gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Habaas. Halkaasina dagaalkii waa laga wareejiyey oo waxaa loo wareejiyey dhanka iyo Sheekh Oobare. Ciidamadii beesha Ciise ayaana wareegsaday oo halkaasi ka dhacay. Gobolka Awdal ayaana hadda dagaalku ka socdaa, xaaladuna mar mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Si walba ahaataba dagaalka halkaas ka socdo halkan ay ku daawan doontaan iyo xogihii ugu dambeeyey. Ilaha kala qaboojiyo beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya oo marba mar ka dambeysa dhimashada iyo dhaawac iyo qaxa barakaca oo soo wajahay. Waxaan leenahay aad iyo aad aan uga xunnahay, walaalooba dagaalka iska daaya. Intan dhibkan oo socdana waxa waaye dadku waxa waaye isnici doonaan, laakiin waxyaaba baraha bulshada ka socdana wax fiican maahan oo afka u roon, hala joojiyaan dhihi lahaa. Wixii aan xaqiiqada ahayna yaan markaasi laysku barbagaan. Haddii aan tagno dhanka gobolka Liibaan, dagaal aad u culus ayaa ka socday afartii maalin oo lasoo dhaafay gobolka Liibaan, gaar ahaan deegaanka Dhakasufti. Waxaana la xiray taliyihii gobolka Liibaan ee maleeshiyada ayaa la xiray, waxaana xirtay ciidamada Oromada ayaa xiray, iyagoo sheegay inuu dhibaato wado dagaalkan inuu asaga u horinayo.
Si walba ahaataba, Cadaani ayaa wax ka weydiin doonaa ee dagaalkaasi maadaama uu la socday. Cadaani, soo dhow.
Gooniyo, waan dhowahay. Saaka ayaa waa berigii ayay ciidamada, maxay ahayday, Oromiya xireen ninkii taliyaha ee boolis ee deegaan intay xukumay maleesiyaadka deegaanka marka ama deegaankaas. Marka waxay ku eedeynayaan inuu dagaalkan isaga ka dambeeyey oo labadan beeloodna isku fiirsanayay, halka aynu ognahay inaan ciidanka deegaanku dagaalkaas kuba jirin oo ay dadka iska celinayaan ama ciidamadan Oromada dadka iska celinaya ahayn dad shacab ah. Laakiinse Oromadu waxay samaynayaan arrin siyaasad ah oo ay rabaan inay madaxa ka saaraan dagaalkan iyo, maxay ahayd, arrimahan dhacay, taliyahaas iyo ciidanka deegaanka iyo booliska inay kusoo rogaanba oo ay dagaalkan inay kiciyaan u bedelaan, halkaas oo ka dhalan karaan khasaarooyin aad u xoogan oo ciidamadaas la xirxiray gebi ahaanba la kor saari doono dembi. Dowladda Itoobiyana waxaynu ognahay ninku markuu dembi dadkiisa shacabka ka galo in xilka laga qaado, gebi ahaanna ciidanka laga saari doono. Marka ninka taliyahaas foosto weyn bay u riixeen. Maxay ahayd, Mustafa Maxamed Cumar arrintaa ku fiirsanaya oo maantadan inuu ka hadlaya arrintaas, oo waxaynu ogeyn inay ciidamada deegaanka, Gooniyo, meeshaas wax ka dagaalamayay aysan jirin, dadka Oromada iska celinaya ay ahaayeen dad shacab ah, halkay ciidamada Oromadu ku eedeynayaan ninkaas inuu asagu ka dambeeyey ciidamadii maalmihii u dambeysay dagaalamayeen ay ahaayeen ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida ee la dagaalamayay, maxay ahayd, jamhadda Oola ee deegaanka iyadana Oromiya kasoo baxda. Marka waxay sheegayaan ayagu inay labadan, maxay ahayd, labadan beelood waxay isku hurinayaba yihiin ciidamada halkaa ku sugan oo ay rabaan ayagu dagaalka labada beelood ee Oromo iyo Soomaali. Marka arrintaas arrin macquula ma aha, laakiinse arrinta siday ka dhigeen iyagu way bedelayaan oo siyaasad ahaan bay u bedelayaan. Arrintani Abiya ka dambeeya waxaynu fahmi karnaa inay siyaasad ka weyn tahay nin, maxay ahayd, jamhada siyaasadu samayn karo ama Oromadan yaryarka ee meelaha ka buuqbuuqda siyaasad ay keeni karaan inay ahayd siyaasaddaas Etoobiya arrintan ka dambeysa dadka shacabka deegaanka Soomaalida in la xasuuqo, gebi ahaanna wixii ficil ahaa dhacana iyaga dembiga haddana korka laga sii saaro. Waxaad ka dareemi kartaa, Gooniyo, marka in dadka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba dhinac walba ay u dhinteen oo ayagii oo lasoo weeraraya haddana dembiga ayaga loo yeelayo, ayaga dembiga la kor saarayo, wax u hadlaya ama wax maxay ahayd Oromadan ka celinaya oo dhahaya xataa, maxay ahayd, dadkayga dembigaas ma gelin ama, maxay ahayd, ninkan taliyaha sabab ugu xiran ma jirte, ciidanka deegaankuna dagaalka kuma jirin, dad shacbay ahay wixii dagaalamayay, jamhadda soo weerartayna ayadaa khaldanayd oo meesha deegaanka Soomaalida ay ahayd xuduud ahaanna gobolka Liibaan waa deegaanka Soomaalida. Sababay Oromo ugu dagaalanto ama ay, maxay ahayd, usoo gasho waa khalad. Taliyahaasna sabab khaldan baa loo xiray. Mustafa Maxamed Cumar arrintaa waa inuu ka hadlaa. Ninkaa taliyahana waxaa la sheegayay markii u dambeysay in lagu arkayey dhinacaasi deegaanka Oromiya in loo sii kaxaystay, lagana yaabo maalmaha soo socda inay ninkaas batoogasho ku sameeyaan oo dilaan. Oo ay jamhaddan Oromadu waxaynu ognahay inay jamhad ay tahay jamhad dhinaca dowladda federaalka aan aqoonsanayn ama diidan, laakiinse fikir ahaan way israacsan yihiin oo Oromadu meel kasta oo ay joogto waa mid, laakiin dadka, maxay Itoobiyaanka kale ayay ka dhaadhiciyaan ama deegaamada kale inay kala duwan yihiin. Abiy Axmed baana hubeeya jamhaddan, deegaanka Soomaalidana asaga kusoo hubeeya. Mustafa Maxamed Cumar arrintan wuu la ogyahay, kamana hadli karo. Waxaad dareemaysaa, Gooniyow, ilaa iyo 4 maalin dagaalkan socday, ilaa iyo xilligan la tagay dowladda ka arrimis deegaanka Soomaalida ayna ka hadlin arrintan. Maxaa kaaga cadad? Maxaa is leedahay fikir ahaan?
Wallahi la yaab waaye. Aniga qaabkan u jeedo, Oromada waa gardaro garab og. Marka halkaas ayay ku biyo shubanaysaa, waana arki doonaa dagaalkaasi gobolka Liibaan ka socdo ee dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ee soo kala gaaray Oromada iyo Soomaalida, inkastoo oo Soomaalida la gaaday oo 9 qofood oo dad iska musaafira Oromada ay nag ka dhigtay. Taas ayaan aad uga xunnahay. Inta dhimato waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah u boogadhayo. Dagaalkuna waxa waye Oromadu ma joojinayaan oo maalinba gobol gobol ayay horle ayay kasoo saarayaan, marna gobolka Liibaan, marna gobolka City, marna gobolka Daawo. Saddexda gobol isku dhararsan ayay rabaan inay qabsadaan, dhulkan ay kala wareegaan. Ilaa 16 degmo oo saddexdaas gobol ka tirsan ayayna sheegteen Oromadu ay leeyihiin inay leeyihiin. Marka arrintaas la yaab ayay noqonaysaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Xaaladda magaalada Oog ayaa laga dareynaya, madaafiic culculus ayaana laga maqlaya xalay maanta, kadib markii la sheegay in ay waqooyi bari ay ciidamo la soo degtay iyo hub culus, inay ciidamo keento cusub ee magaalada Oog duleedkeeda, gaar ahaan Guumeys, hub culusna ay la soo degtay oo laga keenay dhanka iyo Garacad. Marka xaaladda ayaa markaas aad u cakiran, dadkuna dhegta ayay taagayaan, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa heer gabagaba ah maraya, maadaama maalinta berita la leeyahay waxaa la qabanaya doorasho qof iyo coda. Buuqa faraha badan caawa meel laisla geeyay ayaa la la'yahay, oo nimanka mucaaradka ahaa marba hoteelo cusub ayay ku shirayaan. Marka baaqyada ay soo saareen isdaba joog ayay noqotay, waxayna Qaramada Midoobay u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan oo ku wada Soomaaliya, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu raro dhammaan Qaramada Midoobay hay'adaha ku sugan Xalane inay January 1deeda wixii ka dambeeya ay ka baxaan dalka si nabad ahna markaasi loogu, maxaa la yidhahdaa, looga dhex baxo ummadda Soomaaliyeed, guul iyo guul darro wixii ay u yimaado iyo ciddii la wareegtaba in markaasi la ogaado. Waxay kusoo kordha barnaamijyada halkaan kusugu doona barnaamij shirgareeb meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono. Amaan Allah.